Waxa uu soo qoray, Ingiriisku ka soo qoray, waxa uu leeyahay 100 garaam oo dahaba sakadoodu waa imisa? Jawaabtoo gaabani waxa weye waa 2 garaam iyo badh. Laba formula ama laba dariiqaad mari kartaa, boqolkiiba waad u qaybin kartaa, boqolkiiba 2.5 loo qaybiyo 40-na waad odhan kartaa, isku si unbay soo baxaysa. Marka 2 garaam iyo badh weeye dahabku, inkastuu yahayba waxaa lagu xisaabtamaya 2 garaam iyo badh.
Waa inuu caalimku noqdaa caalim Ilaahay ka baqayo, khashyo leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cadlu lumaraa, madaxdu inay cadaalad samayso waxay u baahan yihiin inay Ilaahay gartaan marka u horraysa. Hadday Ilaahay ka baqaana, Ilaahay ay gartaan, cadaalad bay la imanayaan oo way cadaalad samaynayaan. Hadduu qofku Ilaahay uusan garanayn, cadaalad samayni maayo, dulmi baa noloshiisa ka soo bixi. Haddii ninka maalqabeenku Ilaahay uunan ka baqayna, xoolaha wuxuu moodaya isagu inuu cilmigiisa uu ku keenay. Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaaruun calayhi lacna ayaa lagu yidhi sakada xoolahaaga ka dhiib. Wuxuu yidhi xoolahan Nebi Muuse uu bixi uu leeyahay, aniga xoolahan Ilaahay ima siina, oqoon iyo karti anuu aan leehay ayaan xoolaha ku keenay buu yidhi. Qofku hadduu Alla ka cabsi uunan lahayn, xoolihiisa wuxuu u malaynayaa inuu karti uu ku keenay. Hadduu laakiin ninka maalqabeenku Alla ka cabsiyo iimaan uu leeyahay,